Macnihi waa shirkii ugu ballaarnaa ee qabsooma ayaa qabsoomay oo maanta soo xirmay. Si fiican maanta soo gabagabo. Marka dareenkiina waa
Khilaafina waa dhacay.
Nolosha ka mid tahay. Wax kasta waxaa soo qarano meesha isugu yimi, khilaaf waa ka mid un.
Shirkan maxaa xamaasadda u yeelay? Shirka hore, shirarka hore ururka qarannada waynu naqaanay, si caadi u dhici jiray. Shirkan wuu ka xamaasad duwanaa, waanu ka badnaa. Maxaa sababay?
Sababta waa tirada badan un. Waa tirada 300 iyo dhowr iyo 40 qareen baa ayaa ergoyna ka soo qayb galay.
Garabkiina inta hogaaminaysa waa idinka baxay. Maxaa xagseed u gelaysaan hawsha?
Wax garaba baxay.
Sideed u gelaysaan hawsha? Waa idin
Annagii mas-uuliyadda saarantoo inaanu midayno qareenada, annagii waajibkaas nu yahay hogaankayga la doortay. Waana mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.